Waxaa la ii sheegay inaynu shirkan maanta qabanayna in la ogaaday, habeen hore loo daatay, bastoolad madaxa laga saaray, shalay maxaanku dhahdaa kaamarad loo geeyey, la yidhi maxaanku idhaahdaa waxaanu ayiidsannahay oo aanu taageersannahay jub muxuu ahaa maamulka dhaha. Waad og tihiin oo waxaa jira dacaayado, brobagandooyin, kuture kutaan, muxuu ahaa la rabo in lagu sii cimri dheeraysto xukunkan muxuu ahaa fadhiidka ah, oo muxuu yahay reer hebel baa loo jeedaa, heer hebel baa la neceb yahay, heer hebel baa soo duulahaya. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Dhoodaan baa wuxuu yidhi xukunkii duraaqsaday wakaa sii dabayshaday. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa habar dhali weyda aleela ku waalatay. Waxaa kaloo tidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Marka qofku marka uu dadka horumar iyo wanaag uu u sheega uu garan waayo, waxaa weeye waa waxyaabaha inta badan uu qofku uu cuskada kamana yeelayna. Hadda maanta waxaan aad iyo aad aan u jeclahay inaan halkan u mahadceliyo, ku bogaadiyo muxuu ahaa dadka reer Jubbaland oo reer Muqdisho muddo ku noolaa, oo aan runtii ku ammaanayo dulqaadkooda iyo sabirkooda, oo aan ogahay in badan oo deegaamadoodii ku joogay ama ku noolaa inay duruufo la xidhiidha caburin iyo cadaadis ay uga soo qaxeen deegaamadoodii muddo ku noolaa magaalada Muqdisho, oo aysan ahayn waxay iyagu doorteen, laakiin ay ahayd wax lagu kalifay. Dadkaas dulqaadkiinna iyo sabirkiinna runtii aad baan idinka mahadcelinayaa, oo run ahaantii aan odhan karo haddana iyadoo ay sidaa tahay isma aydaan dhiibin oo ma aydaan is odhan, ma aydaan quusanin. Weli waxaad u taagan tihiin muxuu ahaa Jubbaland sidii ay ku guulaysan lahayd. Marka waxaad mudan tihiin in laydiin mahadceliyo, ayaad aad iyo aad runtii ayaad u mudan tihiin. Shirka ujeeddadiisa raggii iga horreeyey baa xusay. Annagu haddii aanu isla garannay inay halkan joogaan rag badan iyo gabdho badan oo wax ku ool ah oo reer Jubbaland ah, oo runtii muxuu ahaa arrimahan aanu ka hadlayno muxuu saldhig u ah, inaannu halkan nimaadno, idinla tashanno, isla falanqayno tallaabada xigtaynu qaadayno, maadaama oo aynu filayno in isbeddel Jubbaland ka dhaco, waxaynu dhinacyada ka taagannahay oo aanu isla qaadanay si ay ku noqoto. Marka safarka yaga muxuu ahaa halkan aanu ku nimid middaasaa ugu weynayd, annaguna aanu idinla wadaagno muxuu ahaa dareenka yaga ku aadan arrintaa inaanu idinla wadaagno ayay ahayd maxaanku idhaahdaa ujeeddada safarkan iyo sababta shirkan loo qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Waa la isxantaa, heerka yaga waa la xantaa. Raggii hadda saaxiibaday ahaayo iga horreeyeyna waaba xuseen. Annaga maanta waxaan rabnaa hortiinna inaanu qirno inay wax qaldan yihiin. Leadershipka ama hoggaanka aanu hadda aada noo aanaynaysaan, walow dee muxuu ahaa hal qof ama laba qof oo beel kastoo Jubbaland ay maxaanku dhahdaa qayb ka tahay ay uu yahay, haddana haddii naloo eedeeyo wixii maxaanku idhaahdaa nalagu goday, waxaanu leenahay waa jirtaa. Waxaanan hadda u taagannahay oo aniga iyo raggii iga horreeyaba ay qireen in wax qaldan yihiin, loona baahan yahay in maxaanku dhahdaa la soco. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bilisna xurmaa deeqda, biddana dhereg baa deeqda. Maxaan ku dhahdaa marka waan filayaa inay dadka Soomaaliyeed ku filan tahay muxuu ahaa inaannu hadda maanta isla soo gaadhnay marxalad aan kulligeen wada qirayno inay wax inaga qaldan yihiin. Haddii aad maxaanku dhahdaa Noo jifaynayseenna annagu inaannu u horrayno oo aan tilmaanno waxa qaladka ah ayaanu, maxaan ku dhahdaa, diyaar u nahay. Uma baahnin isbeddel shakhsiyadeed, uma baahnin isbeddel shakhsiyadeed, uma baahnin isbeddel beeleed. Waxaan u baahannahay isbeddel siyaasadeed, waxaan u baahannahay isbeddel system, waxaan u baahannahay isbeddel amni, waxaan u baahannahay isbeddel dhaqandhaqaale. Laakiin ujeeddadayadu ma aha inaannu Axmed meesha ka beddello, ma aha ujeeddadayadu inaannu reer hebel meesha ka beddello. Waxaan u malaynayaa intaa waa isla qabnaa, mise waan qaldanahay oo waxaa weeye shaksi iyo beel baan taarget garaynaynaa? Waxaan filayaa inaynu isla qaadannay oonu isla qirayno isbeddelka aynu doonayna inuu yahay inta aan xusay inay tahay baan aaminsanahay. Taas ayaanan haddii aan la yidhaahdo ku shaqayn doonaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Waa sababta markii hore la filayey, sidaad ogtihiin, Jubbaland loo aasaasay. Waa midda himilooyinka iyo rajooyinka dadka reer Jubbaland ay ka qabeen ee ay, maxaanku dhahdaa, ka quusteen. Hadda waxaanu filaynay aasaaskii iyo bilowgii Jubbaland in ay, maxaanku dhahdaa, ka dhalato institutions ama hay'ado, maxaanku dhahdaa, fuliye adeega dadka, loo siman yahay, la wada taageero, dhinacyada laga taagan yahay. Laakiin waa lagu hongoobay, maxaanku dhahdaa, rajooyinkaas iyo riyooyinkaas waxay noqdeen kuwo lagu hongoobay. Dib ayaan u baadigoobi doonaa. Waxaa weeye safarka aan hadda ku jirnana waa mid taas lagu xaqiijinayo oo aan jecellahay haddii aan la yidhaahdo inaanu ku gaadhno wax aynu wada leenahay oo aan wada difaacan doonno insha Allah. Waad og tihiin oo waxaa jira dacaayado, brobagandooyin, kuture kuteen, raggii igu horreeyena waa qireen. Muxuu ahaa la rabo in lagu sii cimri dheeraysto xukunkan, muxuu ahaa, fadhiidka ah, oo muxuu yahay? Reer hebel baa loo jeedaa, heer hebel baa la neceb yahay, heer hebel baa soo duulahaya. Waxyaabahaasi oo aad og tihiin inay tahay waxyaabo hadda loo isticmaalayo in xukunka lagu sii dheer, dadkuna ay hadda muxuu ahaa ay ka dheragsan yihiin. Ma aha wax, muxuu ahaa, dadkan aan anigu hadda matalo oo aan magacooda ku hadlayo, ma aha dad u istaagahaya, dad waxaas aaminsanna ma aha. Dadka reer Jubbaland haddii hadda beel loo firay fursad bayna siiyeen aan ku hogaaminno. Haddii aanu, maxaanku idhaahdaa, ka soo bixi weynay meeshayadii inaanu reer hebel baana neceb iyo heel hebel baan meesha marayay, ma qaba inay meesha ku jirto haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaanu leenahay oo aan runtii meesha ku jirin waxa weye, waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Dhoodaan baa wuxuu yidhi xukunkii duraaqsaday wakaa sii dabayshaday. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa habar dhali weyda aleela ku waalatay. Waxaa kaloo tidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Marka qofku marka uu dadka horumar iyo wanaag uu u sheega uu garan waayo, waxaa weeye waa waxyaabaha inta badan uu qofku uu cuskada. Kamana yeelayna hadda maanta. Dadka reer Jubbalandna diyaaro ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maanta garaadka siyaasadeed ee maanta, muxuu ahaa, dadka reer Jubbaland ay marayaan ma aha mid beel iyo shakhsiyaad gooni ee group toona waxa iyagu ay damcaan la yeeli doono, maxaan ku dhahdaa, haba yaraatee maarte ma aha. Marka waxaan shalay miyay ahayd mise xalayto aan daawanayay niman aniga aan qaraabo nahay oo ka hadlahayay YouTube-ka oo le, muxuu ahaa, maxaan Axmed iyo Jubbaland iyo kanaanu maaragtay jecel lahay kanaan. Waan weydiiye, war maxaa dhacay baan idhi, maxaa soo kordhay? Waxaa la ii sheegay inaynu shirkan maanta qabanayna in la ogaaday, habeen hore loo daatay, bastoolad madaxa laga saaray, shalay, maxaanku dhahdaa, kaamarad loo geeyey, la yidhi, maxaanku dhahdaa, waxaanu ayidsannahay oo aanu taageersannahay jub, muxuu ahaa, maamulka dhaha.
Xalay oo dhan baan waxaan u malaynayaa dad badan oo idinka mida inay arkeen baan filayaa. Marka waxaa weeye waa dadka dhiban ee aanu doonayno in, maxaanku dhahdaa, marxaladda maanta ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen aynu ka wada shaqayno dhammaanteed. Midda ugu dambaysa waxaa weeye, waad og tihiin afartii sanaba Jubbaland waxay tahay inay doorasho ka dhacdo. Waxaanu filaynay Agostii hore inay doorasho dhacdo, ma aysan dhicin. Dastuurkii Jubbaland waa la laalay. Annagoo taas ka halgamayna oo, maxaanku dhahdaa, runtii dadka reer Jubbaland ay ka kacsan yihiin, haddana waa tii aad og tihiinoo madaxweynaha waxaa la yidhahda NCC inay soo saartay in haddana la sii kordhiyo, waad og tihiin. Hadda meel ay ku dambaysay go'aamadii halkaa ka soo baxay xataa waad ogtihiin oo Axmed qudhigiisu markii dowladdu ay tidhi waxyaabihii adigu aad saxiixday muxuu ahaa, hadde waxaa la doonayaa inaad qayb ka noqoto la fuliyo, waa kii diiday. Waxaa laga hayaa war odhanaya anigu uun Agos baan yaan ku dhaafahaye, waxanba waxaan aaminsanaa ma ah ee Agos baan rabay inaan ku dhaafo. Ilaa May bay ahayd soomaha saxiixa, May buu ahaa, Agos baan ku dhaafahayey. Hadda Agos May waa lasoo dhaafay, Agosna waa lasoo dhaafay. Hadda wuxuu taagan yahay oo uu marayaa nin la yidhaahda Siciid baa dadkiisii doorteen. Hadda waxaa maalmahan u wadaa warar uu leeyahay ninka la yidhaahdo Siciid intuu joogaan joogi doonaa. Siciid maadaamuu soo noqday shalayna muxuu lahaa? Ma xusuusataan shalayta wuxuu lahaa? Wuxuu lahaa Farmaajo ilmaad horreeyinoo Farmaajo intuu joogo uun waan tegiye, Farmaajo intuu jooga aan maaragtay la joogo. Maxaa ka sii horreeyey? Walaalayaalow, Xasan intuu joogo aan joogo. Waxaan ka yaabayaa inuu yidhaahdo walaalayaalow, Ilaahay intuu joogo aan joogo buu hadda ku dhow ya. Taasaan ka baqayaa inay timaaddo, middaasaan ka baqayaa runtii inuu yidhaahdo ayaan aad iyo aad cabsi uga qabaa. Waxaa weeye annaga runtii waxaanu doonaynaa dhammaanteen inaynu deegaankii tagno, ku noqonno, muxuu ahaa, ka shaqayno sida ay ku dhici lahayd doorasho. Sidaa diyaar ma u tihiin? Sidaa diyaar mise meelahan iyo halkan aynu iska joognaa? Waxaa weeye hala diyaar garoobo sida ugu dhaqsaha badan dhammaanteen sidaynu ugu bixi lahayn dalkeennii iyo dadkeennii aan wax uga badbaadin lahayn. Oo muxuu ahaa, waxaa Soomaalidu tidhaa hali meelay nin meeluu jooga halima marto. Haddaynaan inagu intaan isu tagno aynaan gamcaha isqabsan oo aynaan hawshan u istaagin, haba yaraatee, maxaan ku idhaahdaa, Axmed cidna uma joojinahayo. Warna, maxaan ku idhahdaa, Nairobi laga yidhaahdo, Xamar laga yidhaahdo, wax hadda, maxaan ku idhaahdaa, ay wax ka bedelaysaa, maxaan ku idhahdaa, ma jiro. Waxaa weeye midda aan jeclahay also inaan muxuu ahaa iyadana aan xuso, Jubbaland hadda waxay noqotay, waxaan arki jiray beeraha dadka beeralayda ah, subaxii baa la aadaa, galabtii baa laga soo noqdaa. Axmed wuxuu ku nool yahay meesha la yidhaahdo Dubai iyo Nairobi. Jubbaland miyuu ku nool yahay? Goormaa ugu dambaysa? Markuu ugu badan yahay waxaa weeye waxa inta uun beeralayda marka lasoo falan hayo ama saraca lasoo goosan hayo in la yimaado un keliya. Waad ogtihiin sharciga Jubbaland, xataa haddii uu dee garwaaqsan lahaa bil 45 casho hadduu qofka ka madaxweyne maaha. Marka hadda waxaa la keenay in lagu noolaado meeshii la odhan jiray Dubai iyo Nairobi, oo marka, maxaan ku dhahdaa, xoogaa isku ururaanba intii la yimaado laga qaato, haddana, maxaan ku dhahdaa, laga tagaa. Hadda la maraya ma waxaasaa innaga inaafici karo oo aanu maarata ka warsugnaa? Ma taasaan rabnaa? Waxaa weeye waxaan u baahannahay tallaabo rasmiya sidii aan uga qaadi lahayn arrimahaas inaan waxayno. Waad og tihiin Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay, ya difaaceeda muxuu ahaa ayay yay tahay inay ka qayb qaataan. Ciidamada Jubbaland jooga ee dhallinyarada waad og tihiin, dad badan baa jooga dhammaan Jubbaland qaybaheeda kala duwan. Axmed wuxuu ka xanibay oo u diiday inay ciidamada qaranka ka mid noqdaan ayuu u diiday. Waxaan leeyahay ciidamada reer Jubbaland meel kastoy joogaan ku biira ciidamada, ku biira, pilots noqda, Xuquuqda aad federaalka ku leedihiin hela, saraakiil noqda, Navy-ga gala, saraakiisha gala. Maxaan ku idhaahdaa, qof aan haba yaraatee wax idiin soo wadin oo aan meella, maxaan ku idhahdaa, magaciinna iyo muuqaalkiinna toona uusan gaadhaynin, wakti intaa ka badan yuusan idinka sii qaadine. Waxaa weeye ciidamada qaranka gala, kana qayb qaata, maxaan ku dhahdaa, dalkan sidii lagu badbaadin lahaa. Madaxweynaha qaranka iyo prime ministerka waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, waxayna diyaar u yihiin inay, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro oo aad idinku hogaaminaysaan nimankaas, maxaan ku dhahdaa, xidhka ku jira. Laakiin fursad ay taa ku samayn lahaayeen bay la'yihiin. Waxaana middaa lagu xaqiijin karaa inay dadkanu hoggaan ay iyagu leeyihiin oo doorteen inuu meeshaas ka yimaada ayaa taas lagu xaqiijin karaa. Marka waxaan leeyahay, kala qayb qaata dadka reer Jubbaland inay doorasho loo dhan yahay oo iyagu ay, maxaanku dhahdaa, ciddii hogaamin lahayd ay dooranayaan inay qabsoonto kala shaqeeya haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan hadalka xoogaa waa yaro dheereeyey, waxaana filayaa inaynan muxuu ahaa discussionkeenna iyo wadatashigeena uu sii socon doono haddii la yidhahdo maalmahan soo socda. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dadkii isku soo dubariday munaasibadan iyo shirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.